Maanta laysa soo barbar dhigo fariinta ay xisbiga Kulmiye Waddani gudbinayo oo la barbardhiga fariinta, isuma dhigmi karayaan, mana ku dhici karaan buuggaa buug la mida inay la soo hor fadhiistaan. Iyaga kaambeynkooda maanta waa cay, waa been iyo inay ciidanka qaranka ihaanadiisa ka shaqeeyaan. Waxay issue ka dhigteen keliya gobolka Sool oo iyagu dhabarka xabadda kaga dhufteen ciidamada, marka run laga hadlo, oo jidgooyo qaranka u galeen. Markaa ummadda uma hayaan barnaamij waxqabad oo kaasoo kalaana ma hayaan, oo dee waxay qabteen weli maynaan arag. Raxmaani raxiim, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina ashraf almursaliin, amaa bacd. Madaxda xisbiga ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif, xooghayayaasha maamulka heer gobol, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa xafladdan ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaanan si gaara u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ururadan ama dalladahan Horyaal, Hormood iyo Hirad ee caawa halkan doonistooda ku soo bandhigay ee xisbiga Kulmiye. Waad asiibteen dhallinyaro, waad asiibteen horta inaad xisbiga Kulmiye timaadaan, la shaqaysaan, taageeradiisa muujisaan. Fursad bay idiin noqon doontaan aad ku muujisaan aaraadiinna hufan ee ku saabsan horumarka. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku calaamadsan yahay horumar iyo midayn qaran iyo difaac qaran oo astaan u ah. Midh uun baan idinku baraarujinayaa ama idin dareensiinayaa: xisbiyada maanta la tartamaya, gaar ahaan Waddani ee la tartamaya Kulmiye, ma haystaan qorshe buug oo kaa la mida. Waxway mala awaaleen, waxway malmalluuqeen, laakiin buuggaa buug la mida ma haystaan, kulama tartami karaan. Kollay dalladuhu waa dad aqoon leh, structure leh, structure maamul leh. Buuggan waad akhriyi kartaan, wuxuu xambaarsan yahay macluumaad fara badan, waana fariintii xisbigu ku tartamayey. Haddii maanta laysa soo barbar dhigo fariinta ay xisbiga Kulmiye Waddani gudbinayo oo la barbardhiga fariinta, isuma dhigmi karayaan, mana ku dhici karaan buuggaa buug la mida inay la soo hor fadhiistaan. Sababta ay iminka cayda u wadaan iyaga kaambeynkooda maanta waa cay, waa been iyo inay ciidanka qaranka ihaanadiisa ka shaqeeyaan. Waxay issue ka dhigteen keliya gobolka Sool oo iyagu dhabarka xabadda kaga dhufteen ciidamada, marka run laga hadlo, oo jidgooyo qaranka u galeen. Markaa ummadda uma hayaan barnaamij waxqabad oo kaasoo kalaana ma hayaan, oo dee waxay qabteen weli maynaan arag, ballanqaadkooduna kaa uma dhigmi karo. Run baa idiin sheegayaa. Markaa dalladaha waxaa ku habboon, maadaama ay qaab dhismeed structure leeyihiin maamul oo ay bulshada kula xidhiidhaan hagga wacyigelinta, buuggan qaata, buuggan qaata, xafiisyadiina geeya, dooda ka abaabula, u yeedha kuwa ula shaqaynaya xisbiyada ama kuwa mucaaridkaa, isla hor fadhiista, dooda abaabula, buuggaana hordhiga, bal yow kaysitaan ha keenaan. Ummadda horteeda ha lagu tartamo, ha la tuso bal waxay yihiin. Buuggaa buug u dhigmi karaa ama dood u dhigmi karta, bal ha soo bandhigaan. Barkhad Batuun berigaan xoogayaa guud ahaa, mar buu buugga Kulmiye kan ka horreeyey sidaa lahaa oo uu lahaa Kulmiye muxuu ka qabtay. Maanta waxaan leenahay, Barkhadow, buuggii waa kaa, waxaa ku qoran wixii la qabtay, wixii aan la qaban iyo waxa la qaban doono. Maanta doodii lagaaga baahan yahay, soo qaad buugga xisbigaa sito, soo hor fadhiista, buugga waa kani, kaa dacaynaysa waa kan. Marka maanta innagu waxaan haysanaa dood weyn baynu haysanaa, dood weyn. Buuggaa macluumaad buu xambaarsan yahay. Dalladaha xisbiga ku soo biiraya ama taageeraya waxaan ku boorinayaa kor buugaagtan qaata, fariinta dadka gaadhsiiya, dooda inoo abaabula, kulaan kula tartanno. Wax Dood kaa hor iman kara soo adig ma hayaan nimankaasi aan ka hayn cayda ciidanka qaranka iyo ilhaanada iyo jabka ciidanka inay iyagu ku faanaan iyo in ay cadowga la magaranaysaay ka farxiyaan. Laakiin innagu waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada ummaddeynaynu ka shaqaynaynaa, horumarkii socday maynu sii wadaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga taageeradeeduna waxaan idiin sheegayaa inaan tusaale u noqda ayaan rabaa. Marka xilka la hayo iyo marka aan xilka hayo waa isku mid. Shaqada iyo la shaqaynta xisbigu maaha inaan masab ka qabto, maaha inaan masab ku weydiisto. Marka aan masab hayo, markaan hayn, sidoodii un baan nahay. Markaa rag baan u sheegaynaa, taana fariin u sheegaynaayo. Hadda ma xilku wax kuma xil wax ku doon ma nihin. Waxaanu nahay principle baanu aaminsannahay, kaasaanu aaminsannahay iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin dhalinyaro, waynu guulaysan doonaa, hawshuna ay noo socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.